Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshiroobow, akhtiyaarkiinaad leedihin.
Arbacada baarlamaanka ma furmayo haddaadan waxa ana ka rabin aadan samaynin. Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadona foodada ay meesha kasii bilaabato?
Waad og tahay, adigaa og, markhaati adaan kuu qabsanaya.
Hadday Arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh.
Beryahan oo dhan waa lagu baafinaya, adiga ruuxaaga waa lagu raadinayay. Mooshinka inaad naga qabataan raadinayni, mooshinkana shuruucdaas ka mid yahay. Haddii hadda maanta aad ku soo noqotay xeendaabkii sharciga ee dhuumashadii aad ka soo baxday ee aad maanta na guddoominayso, waa Ilaahay mahaddiis, waana ku soo dhaweyneynaa. Intaa kadib, Guddoomiye Abshirow, adoo mahadsan, waxaan ognahay in waxyaabaha ay shacabka aynagu eedeynayeen ay ka mid tahay sharci qaanada dowladda baarlamaanka soo galay ee shidaalkii batroolka, oo annagoo aanan noola sheegin, wasiirkii batroolkaasna hor imaanin, gacantaa loo taagay laleeyahay, oo maanta ceebteeda meeshii aan marnaba na leeyahay sharci aadna arkin aad gacanta u taagteen, Allaha idiin qabto, ummadda Allaha idiinka qabtana laleeyahay. Sharci markuu baarlamaanka soo gala oo qaanada baarlamaanka uu soo galana, waxaa mas-uul ka ah guddoonka baarlamaanka, oo wixii baarlamaanka aan u qalmin ay tahay inay ku celiyaan meeshii uu ka yimid. Marka eedaas intaas la eg ee baarlamaankii Soomaaliyeed maanta meel ay fadhiistaan ay la-yihiin, ceebteeda waxaa iskale guddoonka. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda inaad meel fagaare ah ku qaadatiin waan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrinta sharciga aan hadda maanta leeyahay. Horta aniga waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee hadda ay maama Saynab ay ka hadlaysay oo la kala diray oo aanan awood uusan lahayn waxa ku qabto. Waxaa caddaana sharcigaana noogu dambeeyey wax sharciga oo aan u fadhiisano. Waxaad la socotiin oo maanta meesha ka maqan sharcigii doorashooyinka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii xisbiyada lagu sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha uu ka yimid, sharcigii guddiga doorashooyinka wuxuu ka yimid muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudaha. Lamana soo marsiinin guddigii arrimaha gudaha, lama soo marsiinin. Wasiirkii waa kaas, waa fadhiyaa, waa igu beentayn karaa. Daad macnaheeda waxaa waaye guddiga arrimaha gudaha shaqadii uu lahaa waxaa la wareegay guddiyo kale iyo aadamadooda iyo guddiga guddoonka baarlamaanka ayaa la wareegay. In maanta la jiifiyaana bannaan laga dhigo sharci bishii Oktoobar aan gudbinay oo weliba ay isku qabsadeen wasiiradii xilka kala wareegay ay isku qabsadeen, oo wax lagu soo daray iyo wax laga bedelay midna aana arag oo aanan dib noogula soo celin, in maanta golihii baarlamaanka laga hor akriyo, Guddoomiye Abshiroobow, waxay tilmaam cad u tahay liciifnimada ee sharciga aan muxuu ahay aan ummadda u dejinayno iyo sida muxuu ahay aan u dhaqmayno ayay ka tahay tilmaan cad ay ka tahay. Waxaan aniga tale kusoo jeedinayaa horta kow, mar haddii hindisa sharciyeedyada labada aqal ay hal meel ku wada akhriyeen, hindisa sharciyeedkii ugu horreeyey waa kani, aqalkii kale ee aqalkii sare in noola keena ay ahayd oo maanta ay nala fadhiyaan, maadaama waxaan ka hadlayna ay tahay hindisa sharciyeed, waayo kuwii horeba way nala fadhiyeen oo annaga nala soo baalmariyey. Marka waxay ahayd in labada aqal sida loo bilaabayba hal meel lasiigu keenay ahayd oo sharcigaas iyagaa nala eegaan. Haddiise aan dib u noqonnay oo aan wax saxayno ay jiraan sharciyadii muxuu ahay doorashooyinka, guddiga doorashooyinka kii lagu dhisaayey iyo kii xisbiyada intaba dib ha loo soo celiyo, golaha ha la keeno, habraacii saxda ahaa ee guddigii iska lahaa iyo wasiirkii iska lahaa aan ka wada sheekaysanayiin. Kadibna markii aqalka golaha shacabka oo go'aan ka gaaro, aqalka sare loo gudbinayo, inaan habraacii saxda ahaa aan marno. La jiifyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, sax ma noqonayso. Guddoomiye Abshiroobow, nin dhalinyaro ahaata, beriyaad rabtaa in lagu soo doorto.
Sharciyada la burina baarlamaankana waxaan umalaynaa muddo badanaad weliba kusoo jirto. Baarlamaankii sideedaad bes ah lagaa horreeyey, intii ka sokayso waa ku jirto. Maanta waxay taagan tahay anoo ku doortay inaan mooshinna aan kaa keeni karin oo xilkaa qaadi karin. Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii ee mooshin diidyada, waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaa in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaashada ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan wada fadhinaynaa. Haddiise muxuu ahay sharciga in loo laabto ay maanta bese kaa tahayse, hadde talaadaba iyadaa kooyaas berri bese ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuwada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiinaad leedihiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Sharcigaasna waxaan aaminsanahay guddigii arrimaha gudaha loo celiyey.
Waxaan ugu mahad celinayaa ay tahay sharcigan inuu waqti xaadirkan baahi badan oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Ummad Soomaaliyeed oo 20 milyan ah oo aan lahayn sharciga daddhigista waxay tilmaamaysay heerka aan ka joogno dunida. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigii arrintaa shaqada ku lahay arrimaha gudaha ah. Runtii waa nasiib dara in marmarsii laga dhigto guddiga ayaa ku kala qaybsan ama guddiga ayaa ma taqaannaa arrintan iyada ah ku kala aragti duwan ama guddiga lamaba soo marsiin. Meeshaan waxaa taalo ama sharciga aan haysano warqadda koowaad, 20 xildhibaan oo ka tirsan guddigaas inay saxiixeen, 20kaas ay fadhiyeen, 16na ay saxiixeen, afarna ay ka maqnaayeen fadhigaas. Waa hal sano ka hor markii sharcigan guddigaas uu ka soo shaqaynay ilaa maanta la joogo. Ma xildhibaanadii maalintaas fadhiya ayaa maanta joogin? Ma iyakii ayaa haddana saxiixoodii ka been sheegayo? Iyaduna waa su'aal furan oo guddiga dadka dhaliisha ka qabo ay qabto. Mudane guddoomiye, talada aan soo jeedinayo waxay tahay sharcigan wuxuu baarlamaanka hor yaalaa muddo sanad ku dhow ah, looma celiyo wakhti kale in lagu beeldareeyo. Waxaan codsigayga ku soo daraya waxay tahay, mudane guddoomiye, akhrinta labaad iyo tan saddexaad oo maanta iyo codeyntaba inay maanta dhacdo si ummadda Soomaaliya sharcigan ugu hirgasho looguna faa'iideeyo, isbaarana aan baarlamaanka loogu dhigin. Waa codsigayga. Waxaan rabaa guddoomiyaha oo maanta nashir guddoominaya asagana inaan dhowr mas'alo aan weydiiyo. Su'aasha koowaad, waxaa nasiib darro ah, mudane guddoomiye, iyadoo aqalkan wixii ka dhacay isbuucyadii la soo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay daawanayeen, agabkiisii la burburiyey, mikrofoonadii ay burbureen, kuraasta ay burbureen, xildhibaano loo gacan qaaday la dilay, wax ciqaab iyo wax kaloo ka dhalan iyadoo aysan jirin, inaad xaal mastuur ka gaarto gurigaada dhexdiisa oo aad tiri wixii guddoomiyihii baarlamaanka iyo nidaamkii baarlamaanka ka jira anaa xaliyey. Mudane guddoomiye, saaka markaa meeshaan timid waxaad jeedisay khudbo, waxaad sheegtay baarlamaanka inay hal yihiin, inaad xalliso wixii la soo maray, inaad xaal mastuur ku dhammayso xeer aad diiday. Isla xildhibaanadii shalay dhibaatada sameeyey mid ka mid ah mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu horteeda ku yidhi: "Arbacada baarlamaanka ma furmayo haddaadan waxa ana ka rabin aadan samaynin." Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada bilo adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadona fooda ay meesha ka sii bilaabato? Hadday arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay. Maxaa yeelay labada bilo adiga shir guddoominaysa inaad tiri wax dhibaataa kama dhicin oo aqalkii xaalmastuuran ku dhameeyey, guddoomiyihii wuxuu soo jeediyey inaad gadaashiisa marti aad dhahday waan xaliyey, haddana lagu sii hanjabay in mikrofoonadii baarlamaanka iyo agabkii baarlamaanka iyo foodadii shalay in baarlamaanka lagu soo celiyo. Waa mas'alo adiga xaggaada jirto. Waxaana aaminsanahay ama aan aaminsanahay anakoo badan inaa adiga qayb ka noqon doonta arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah. Taasna taas ayaan leeyahay. Tan labaad, baarlamaankan waxaa haraadiyey laba cudur. Labadaas cudur waxay tahay jalaaca guddoonka baarlamaanka oo xeerka baarlamaankan u yaalla uusan ku dhaqmin, iyo qolo muqallasiin ah markay foodo dhacdo inay soo boodaan dhahayo anakaa koofiyaal wadana xalinayna. Labadaasoo baarlamaankan laga qabanna aqal jiro oo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed u shaqay noqon maayo. Guddoomiye, sharcigan codsigayga waxaan ku soo biirinaya inuu hore u sii socdo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka meesha fadhiya waxaan leeyahay, waxaad xasuusanaataan baarlamaanka tiradiisa inay tahay 275. Waxaad xasuusanaataan saakikal fadhiga inuu ahay 139 xubnood, sideed xildhibaanoo kuraasta hore soo fadhiisatayna Kama aysan tarjumaynin aragtidooda aheedee aqlabiyadda baarlamaankana sharciga uu aaminsan haddii cod la yidhaahdana waa lagu kala adkayn doonaa, laakiin ummadda Soomaaliya laga horreeriyo shanta kursi ugu horreysa inay soo fadhiisto, laga dhigo aqalka baarlamaanka aqal lagu kala tago koox ay qabsatayna, waa ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed inay dhegahooda waxaasay ku dhacaan. Guddoomiye, Arbacada waxaan filaynaa adiga iyo tiimkii soo heshiiya aqalkan waxaad ka samaysana sugaynaa, waana mahadsanta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.